Ula imanaynin nabigu xukmulislaam buu siiya daahirkiisa. Saddex xadiid baan idiin keeni. Xadiidka koobaadi, nin baa nabiga shardi kula galay shanta salaadood laba keliya isaga inuu tukado oo saddexda kale lagu yeelanin, inuu saana ku islaamo. Nabiguna waa ka aqbalo oo ku Islaam buu yidhi. Xadiidka waxaa wariyay Imaamu Axmed, Ibn Abi Caasim fi Laaxaadi walmathani. Xadiidkii Nasr ibni Caasim Illeythi wuxuu yidhi nin annaga naga mida baa nabiga u yimi sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu wuxuu ku islaamay inuu tukada laba salaadood keliya. Riwaayada faahfaahsan waxay leedahay shan salaadood markii loo sheegay u yihi maya, awqaadda aniga mashquul baan, ma tukan karo, labadaa keliyaan tukan karaa buu yidhi. Faqabila dalika minhu, nabigu islaamnimo uu ku islaamo shardigaasuu ka aqbalay. Waana xadiis saxiix oo nabiga ka sugan sal slam calaa sharti imaami Muslim buuna ku asaxay. Xataa wuxuu shardiyey salaadaha shantaa laba keliya inuu tukado, keligii ma aha. Nin baa wuxuu shardiyey Xakiim bni Xizaam le rasuulku u yimid oo yidhi salaadaan tukanaya aniga rukuuci maayo, waxaan rabaa taagnida inaan ka sujuudo, saama ku islaamaa? Wuxuu yidhi ku Islaam, isna waa ka aqbalay. Xadiidka Xakiim bni Xizaamna waxaa wariya Nasaa'i, Abu Daawuud Atayaalisi, Imaamu Axmed, Tabaraani iyo keyrkood. Waana xadiis saxiix oo fii saxiixi Nasaa'i 1084 buu ku yaallaa. Nin saddex qolo saddexaad reer Thaqiifa oo bacda fatxi Maka wafdigoodii markay islaamayeen ee nabiga baycada la gelayeen shardi bay dheheen inaan jihaad iyo sadaqana laga rabin, haddaad noo ogolaatoon baanu islaami. Waayahaye islaamu yidhi, nabigu waa ka aqbalay sal ly slam. Intaasoo dhani shardi faasiday xirteen, arkaanta islaamka qaar ka mida inay qayb dayacaan oy ka tagaan bay xirteen, salaadaan rukuuc lahayn bay shardisteen, shahaadadiina xukmul islaam buu nabigu siiyey sal slam. Ninkii isagu nabigu xukunku siiye waa qalad leh ee dood ku haysta ee gar u haysta isagaa sheegi doona. Masalada sideedaad, magaalada dhan qofkaba ma ahee, hadday astaan islaamnimo iyo kelimatu tawxiid ka kor muuqato muslimiin baa loo xukumayaa. Waxaa Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku wariyey min xadiidi Anas radi allahu canhu wa ardaahu inuu nabigu ahaan jiray markuu magaalo yimaado bannaankeeduu habeennimo degi jiray. Hadduu aadaan maqlo muslim ahaan buu u badbaadin jiray naftooda iyo maalkoodaba, iyagoon la waraysan, iyagoon la imtixaanin, iyagoon su'aalba la weydiin. Masaladaana waa xadiid Imaamu Albukhaari wariyeyoo iyana saxiixa. Intaa keliya maaha, qofkii gaalnimada lagu ogaa haddii uu xataa salaantii islaamka salaamo ama astaan islaamnimo ay muuqato xukmul islaam baa la siinayaa. Waana qisaday ku soo degtay qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Nin idin salaamay Islaam ma tihid ha dhihina. Qisada Imaam Albukhaari Muslim baa warinaya fii saxiixayhim. Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay ghasway aadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan ghaswada Abu Qataada ka mid ah ragga tegey, amaa riwaayada Miqdaad bin Alaswad ma asixin. Raggii meesha tegey ninkii wuu salaamay, markaasay waxay yidhaahdeen maa sallama calaynaa ilaa mutacawidan, innagu buu inaga baqayaaye baqdin baa salaantii islaamka ka keentay. Waa la dilay, xoolihiina waa laga qaatay. Aayad qur'aan oo canaanataa soo degtay, hadhihina hadalkaasoo kaleetaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyeyow, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, caddaysta, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, qof assalaamu calaykum idin yidhi lasta mu'minan, mumin matid hadhihina, idinkoo adduunya doona. Aayaddaasi waxay caddaysay in qofku hadday astaan iyo shicaar Islaam ka muuqdoo lagu arko xukmulmuslim la siina. Waa aayad aahaarta asbaabu nuzuulkaana waa min qismi almarfuuci, xadiidka marfuuca ay ka mid tahay kama taqarara fi mustalaxi ahli alxadiid raxmat ullahi calayhim. Masalada intaa dheer waxaa weeye shuruuda kelimada tawxiidku in qofka islaamnimo daahira loo xukumo kuma xirna shuruudaasi. Shuruudaasi waa najaadka iyo badbaadada aakhira wey. Amaa qofka daahirka Islaam axkaamtiisa in lagula dhaqmaayey shuruudan ikhlaas iyo camal iyo cilmi iyo waxyaabaha lamidkiihi midnaba sharti uma aha. Masalada cilmigana waa kusoo noqon doonaa. Maxaa u daliila? Munaafiqiintii ikhlaas ma laha, sidqi ma laha, yaqiin ma laha, fii quluubihim maradun weeye. Haddana waxay sidaas tahay axkaamu lmuslimiina adaahira. Maxaa looga jeeda axkaam muslimiin adaahira? Janaazadii, dabaaixdii iyo gowracii, guurkii, salaantii iyo taxiyadii baa ka mid ah masaa'ilka caamka ee daahirka qofka lagula dhaqmayo. Waxaa kaloo uu daliila arrintaasi munaafiqiintii waad ogaatayoo axkaamulmuslimiin baa la siiyey, shuruutu laa ilaha illaa ma buuxiyeen maya. Taasi waa najaadka aakhira wey. Masalada labaad waxaan soo marnay Nin rasuulka Ilaahay anu aada uguma jaacsani, uguma qanacsani islaamka, ba haddana shahaadadii laga aqbalay, iyadana waa islaamnimadii, iyadana islaamnimaa loo xukumay. Laakiin qof qalbiga ka necab islaamka, xubbigii waa shardi markii aakhare badbaada laga hadlayo. Daahirka axkaamta adduunyada marka laga hadlaayo shardi maaha. Munaafiqiinna islaam ma jecla, ninkii nabigu u caddaystana islaamnimu ka aqbalay sala allahu aleyh waali wasalam. Iyadoon ereygii laba sixi karin inta muqtadaheediiyo waxay keenaysa iyo barashadeedu aan laba gaarin, dadkii ereyga sixi waayey baa islaamnimo, maadaama ujeeddadoodu waan islaamnay ay ahayd, baa ujeeddadoodii loo tixgeliyey. Markii la gaaro muqtadaheeda iyo ku dhaqankeeda dambe hadday fulin waayaan, waa baabu nawaaqid iliimaan iyo cudur maleehaya, masaa'ilka dib looga hadli doono weeye haddii la yidhaahdo. Intaa aan sheegay bay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen. Alxaafid ibnu lmundir waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahibi alculamaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay isagii Maxamed Nasr Almarwazi, labada nin ee Sheekh Islam Ibnu Taymiya fi Saarim Almasluul uu ku yidhi min aclami annaasi bilkhilaafi walijmaaci. Culummada muslimiinta raggii ijmaaca iyo ikhtilaafka ugu yaqiinay bay ahaayeen. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay juska sideedaad, baabu sifati kamaali wa dacfi wa wasfi aliimaani, qaala Abu Bakrin: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi, qof kastoo cilmi laga weeleeyey oo ahlulcilmi waxay isku raaceen calaa ana alkaafira idaa qaala, gaalku haddii uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa ana kula maa jaaa bihi xaq Muxammadun xaqun wa atabara'u min kuli diinin khaalafa alislaama wa huwa baaligun saxiixun yacqilu. Intaa hadduu yidhaahdo isagoo qaangaara oo caqligiisii joogoon waalayn, ninkaasi annahu muslimun. Fain rajaca bacda dalik, markaa kadib haddii uu laabto, fa adhara alkufra kaana murtadan, nin dib u ridoobay buu noqonayaa. Murtadka iyo kaafirkuna asaligahi waa kala laba. Axkaamta murtadka haddii loo galo mar baan ka hadli doonaa. Isla nasul kalaam baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alijmac libni lmundir raximah llahu tacala, faqrada 793, wa ajmaca kulu man naxfadu canhu ana alkaafira, ilaa aakhir kalaamkii aynu aqrinay. Imaamu Nawawi baa fii sharxi Saxiixi Muslim isna ijmac ku soo guuriyey masalada nusuustaa lahayd ijmac inayna noqonimaba dhici karto. Waxa uu ku leeyahay juska koobaad safxada 133, kolba dabcadan hayo waa Daarulkutub Alcilmiya wey: waitafaqa ahlu sunnati min almuxadisiina walfuqahaa'i walmutakalimiin, waxay isku raaceen ahlu sunnaha oo muxadisiin leh oo fuqaha leh oo mutakalimiin leh, calaa ana almu'mina aladii yuxkamu biannahu min ahli alqibla, qofka muuminkee loo xukumayo inuu ahlulqibla yahay, walaa yukhalladu fi nnaari, naarna aan ku waaraynin, laa yakuunu ila man ictaqada biqalbihi diina alislaam, waa qofka diinta islaamka qalbigiisa ka rumeeyey, ictiqaadan jaaziman khaaliyan min ashukuuk, aan shukuuki ku jirin, wa nataqa bishahaadatayn, labada shahaadana ku hadlay. Fain iqtasara calaa ixdaahuma, labadaa midood hadduu ogolaado midda kalena uusan ogolaan, lam yakun min ahli alqiblati asla, ahlulqiblaha ka mid noqon maayo, ila idaa cajaza can innutqi likhalalin fii lisaanihi ila akhir kalaamihi, inuu hadalkuba carabka xuruufta kari waayo saa ugu aamusan maahane. Waxaa intooda ka dambeeyey oo ku raacay masaladana muran ma gashay yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya fii dar'i tacaarudi alcaqli wannaqli, juska sideedaad dabcada uu taxqiijiyey Doctor Maxamed Rashaad Saalim, safxada 7aad wuuna ku soo guurinayaa hadalkii Alxaafid Abubakr ibn Lmundir raximah llahu tacala. Wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay nimankii nadarka waajibiye yidhi intaan la shahaadanin waa in nadarkii oo uu qofku caqli ahaan u baaraa yidhi, markuu radinayey ee axaadiis badan keenay buu wuxuu yidhi: wa hada mima ittafaqa calayhi a'immatu ddiin wa culamaau lmuslimiin, a'immadii diinta iyo culammada islaamka arrintan waa isku raaceen. Maxay tahay arrintaasi? Fa inahum mujmicuuna, dhammaan waxay isku raacsan yihiin calaa maa culima.